Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkii hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Khayre oo tegaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya si uu u beeniyo hadalkii madaxda maamul goboleedyada, iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo mar kale shuruud adag ku xiray heshiis ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ka badbaadisay inuu xilka waayo, cabsi laga qabo in Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, uu muddo kororsi samaysto xilli ay doorasho kusoo fool leedahay maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada golaha shacabka oo sheegay in isku dhexyaac shaqo uu ka jiro xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, amara culusna ka soo saaray. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo mar kale maanta lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo soo bandhigay arrin fadeexad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamiga ah ee wararka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Masar oo soo jeediyay in la ansixiyo qodob dhibaato weyn ku ah diinta Islaamka. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan idinku hayaa wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhamaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tegaya maalmaha soo aadan magaalada Nairobi kadib markii ay beesha caalamku gaarsiisay Villa Soomaaliya eedeynta madaxda maamul goboleedyada. Khayre ayaa lagu wadaa inuu tago Nairobi kadibna uu la kulmo deeqbixiyaasha caalamiga ah ee ku sugan halka, kuwaas oo dalbanaya in dowladdu qaadato qaladkeeda. Laakiin ra-iisul wasaare Khayre ayaa doonaya inuu beeniyo hadalka maamul goboleedyada ee ah Soomaaliya way fadhiisatay, wax shaqo ahna dalka kama socdaan. Maamuladu waxay ku doodayaan in Farmaajo uusan dalka madaxweyne ka ahayn oo ay qolooyin kale meesha markaasi iska maamushaan. Maamulada ayaa dalbanaya in lacagahooda iyaga toos loogu soo marsiiyo, halka Khayre uu beesha caalamka kala hadli doono in ay diyaar u yihiin inay muujiyaan tanaasul iyo in ay dalka horay usii wadaan. Wuxuu ka hortagi doonaa in maamulada lacagtooda gacanta loogu shubo, asaga oo iska diidi doona eedeynta la xiriirta in lacagtii waddanka ay musuq maasuqeen oo dana siyaasadeed ay ku fushadeen iyo u diyaargarowga doorashada 2021-da. Ra-iisul wasaaraha ayaa matalaya madaxweynaha oo loo baahnaa in uu xubnaha beesha caalamka uu kaga jawaabo eedeynta madaxda maamulada. Dib u dhac xoogan ayay Soomaaliya u tahay in maanta Nairobi looga yeero madaxdooda, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan safaaradda Norway ee Soomaaliya. Lama hubo inay beesha caalamku ku qanci doonto jawaabta uu bixin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa weli shuruudo adag ku xiraya heshiis ay la galaan dowladda dhexe, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo ka agdhow madaxda maamul goboleedyada. Waxaa ismariwaah uu markaasi ka dhex jiraa xubnaha beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada. Labada dhinac ayaa dhowr jeer ku kulmay magaalada Nairobi saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Xubnaha beesha caalamka waxa ay raadinayaan in markaasi la isu soo dhoweeyo dowladda dhexe iyo madaxda maamulada, waxaana ilaa hadda markaasi ay arkaan in maamuladu ay sixan yihiin oo ay markaasi dhabo wanaagsan ku socdaan. Madaxda maamulada ayaa beesha caalamka u sheegay in Farmaajo iyo Khayre aanay wadi karin Soomaaliya, iyaga oo walaac badan ka muujiyey arrimaha siyaasadda, amniga, dastuurka iyo doorashooyinka soo socda. Maamulada ayaa ugu dambeyn shuruud adag ku xidhay heshiis ay la gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ah in uu markaasi iscasilo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa ayna sheegeen in haddii uusan Khayre iscasilin aanay iyaguna diyaar u ahayn in ay dowladda heshiis ay la galaan. Waxaa go-aankan lagu tilmaamay midkii ugu adkaa ee ay madaxda maamul goboleedyadu gaaraan tan iyo markii uu dhashay khilaafka hadda taagan ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in go-aanka uu ku noqday mid markaasi lama filaan ah, balse waxa ay tijaabin doonaan in ay la hadlaan Farmaajo iyo Khayre si ugu dambeyn loo xaliyo qadiyadda taagan.
Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inuu tago Nairobi, isaga oo war ka haya in madaxda maamuladu ay codsadeen in uu shaqada ka tago, lamana oga waxa uu kala kulmi doono madaxda beesha caalamka ee halkaa ku sugan. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeellena warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya waqti badan iyo qarashaad ay ku bixisay sidii loo baajin lahaa mooshinkii laga soo gudbiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Mooshinka ayaa lagu dhawaaqay xalay in dib looga laabtay, sababtana waxa ay tahay madaxweyne Waare oo si hoose u qanciyey xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle kadib markii uu xaliyey tabashadoodii, islamarkaasina uu qarashaad badan xildhibaanada siiyey. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay juhdi badan ku bixiyeen baajinta mooshinkaasi laga keenay madaxweyne Waare. Dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada waan uga mahadcelinaynaa juhdiga badan ee ay ku bixiyeen sidii arrintan loo xallin lahaa, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa ah madaxweynaha keliya ee xiriirka wanaagsan la leh dowladda federaalka, waana sababta keentay in dowladdu ay ka xaliso mooshinkii laga gudbiyey. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxaa la siiyey lacago badan, taasi oo keentay in mooshinka ay isaga tanaasulaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Tirada xildhibaanada ee maanta soo xaadirtay kulanka golaha shacabka ayaa waxa ay gaarayeen 152 mudane, waxaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Ajendaha ayaa maanta waxa uu ahaa ka doodista sharciga uu ku dhisan yahay hanti dhowrka guud ee qaranka ee lambarkiisu yahay 34 ee soo baxay 14-kii bishii afraad 1972-dii, kaasi oo la doonayo in wax kabedel lagu sameeyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, xisaabiyaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale ayaa maanta goobjoog ka ahaa kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Sariido Maxamed Cabdulle, Guuleed Cayduruus Cigalle iyo Maxamed Isxaaq Fanax. Waxa ayna sheegeen in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu xilligan isku dhexyaac shaqo uu ka jiro, islamarkaana waxa ay dalbadeen in madax bannaani loo helo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa maanta kulanka golaha shacabka ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka wax kabeddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, islamarkaana waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay wax walba oo dhaliili ku jirto ay ka bedeli karaan hindisa sharciyeedkaasi. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu guddi u saaray in dib u eegis lagu sameeyo shaqada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana guddigaasi uu yahay guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla wararka baarlamaanka Soomaaliya la xiriira ayaan ku jirnaaye, waxaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho wafdi ka socda baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo kusii jeeda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimada Puntland. Xildhibaanadan baarlamaanka ayaa halkaasi u tegaya xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland. Wafdigan ayaa la sheegay inay u badan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay deegaanada Puntland, kuwaasi oo doonaya inay demiyaan xiisada ka dhex xaloosan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo la aaminsan yahay in uu hormuud ka yahay in xiriirka loo jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo horena Puntland ay xiriirka ugu jadhay dowladihii dowladda iminka jidha ka horreeyey. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, sida uu qorshuhu yahay, Koonfur Galbeed waxa ay aadi doontaa doorasho madaxweyne 17-ka bisha soo socota ee Nofembar ee sanadkan, laakiin waxaa muuqata cabsi ku aadan in aanay doorashadu ku qabsoomi doonin xilligii loogu talagalay. Ilaa hadda lama samaynin guddigii doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay arrintaasi walaac xoogan ku abuurtay musharaxiinta doonaya inay isbeddel ka sameeyaan Koonfur Galbeed. Ilaa 10-ka bishan haddii aan la helin magacaabista guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa dhici doonta dib u dhac doorasho, ayuu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed u sheegay wargeyska Muqdisho Evening Post. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ayaa sidoo kale sheegaya in madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi ku shirsan ay Shariifka u soo jeediyeen in uu dib isaga dhigo doorashada inta uu socdo dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Shariifka waxa uu aaminsan yahay In isagu uu dib ugu soo laaban doono madaxtinimada, laakiin waxa uu mar walba qiimayn doonaa hadda sida uu xaalku uu yahay, ayaa laga soo xigtay mid ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xogaha aan helnay ayaa sheegaya in ay macquul tahay in doorashada dib loo dhigo ilaa bisha Juun ee 2019-ka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aad isha ugu haysa doorashada Koonfur Galbeed, iyaga oo ka fakaraya inay taageeraan musharaxiinta isbedel doonka, maadaama uusan xiriir wanaagsan dowladda federaalka kala dhexayn madaxweynaha iminka haya talada Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo markaasi dowladda federaalka aad u dhaliilsan una janjeera dhinaca Imaaraadka Carabta iyo madaxda kale ee dowladda federaalka kasoo horjeeda. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa mar kale maanta kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaaladaasi Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dhagaysiga dacwadda Cabdi Maxamuud Cumar ayaa horay dib loogu dhigay muddo 14 cisho ah, kadib markii ay sidaasi codsadeen dacwad oogayaasha si ay usoo aruuriyaan caddeymaha kiiskan. Cabdi ayaa ku eedeysan inuu geystay dil, xarig aan loo meeldayin, jir dil iyo ku tagrifal awoodeed intii uu markaasi majaraha u hayay hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee caasimadiisu tahay Jigjiga. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa laga soo xiray guri ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya 27-kii bishii Agost, kadib markii maalin ka hor baarlamaanka deegaanka uu xasaanadii ka qaaday isaga iyo lix mas-uul oo kale. Dhowaan ayuu Cabdi Maxamuud Cumar ka codsaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya in cafis loo fidiyo, hase ahaatee dalabkiisa ah ayaa ku dhacay dhaga aan wax maqlin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, AMISOM ayaa saraakiisha booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku wareejisay saldhigga booliiska Dayniile oo dib u dayactir ballaaran ay ku samaysay dowladda Jabaan oo kaashanaysa waaxda arrimaha bulshada ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha ciidanka booliiska AMISOM Christina Alalola oo munaasabadii lagu wareejinayay saldhigga ka hadashay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka caawinayaan tayeynta kaabayaasha iyo dhismaha awoodda ciidanka. Christina Alalola ayaa sidoo kale sheegtay in AMISOM ay ka go-an tahay in tababaro iyo qalabayn ay u samaysay ciidamada booliska si ay u helaan xirfadaha lagama maarmaanka u ah shaqadooda ee ku aadan inay daboolaan baahiyaha ka jira dalka oo dhan. Saldhiggan dib u dayactirka lagu sameeyey ayaa sidoo kale lagu soo kordhiyey qaybo cusub, waxaana lagu xiray nalal ku shaqeeya cadceedda, iyadoo markaasi ciidankana loo qeybiyey 3000 oo buuggacmeed ah si ay markaasi ugu adeegsadaan diiwaangelinta dhacdooyinka, sida ay sheegtay Alalola. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen ayaa uga mahad celisay AMISOM dadaalkeedii udubdhexaadka u ahaa hawshan ee ay ku bixisay dib u dayactirka saldhiggan iyo caawinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dadka ku dhaqan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa aada u soo dhoweeyay saldhiggan dib looga hirgeliyey deegaankooda, kaasi oo ay ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in Dayniile ay noqoto degmada keliya ee uu ku yaallo saldhig military. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ka hadlayay munaasabadda uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin in degmada Dayniile noqoto xero military. 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, degmada Dayniile ayaa ka jirta degmo ay ciidamo militari ah degan yihiin. In degmada Dayniile noqoto degmo militari oo militariga lagu xareeyo waa wax aan loo dulqaadan karin, ayuu yidhi xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo intaa ku daray in madaxda dalka haddii aanay arrintan ogeyn ay ogeysiinayaan, loona baahan yahay inay wax ka qabtaan. Wuxuu degmada Dayniile ku tilmaamay in ay noqotay mid uu booqdo taliyo kasta oo ciidamada loo soo magacaabo, islamarkaana uu sheegay inuu booqdo xarumo military oo ku yaala degmada Dayniile. Maalin kasta wasiir cusub iyo taliyo cusub ayaa lasoo magacaabaa. Shaqo kasta oo uu qabto wuxuu dhahaa waxaan soo kormeeray xeryaha ciidanka Dayniile. Horta Dayniile yaa habaaray oo degmooyinka kale u duceeyey? Haddii ay noqonayso in ciidan degmada ay joogaan, waa in ay joogaan ciidamo booliisa oo shacabku kalsooni ku qabaan, ayuu yidhi xildhibaan Mustafa Dhuxulow. Degmada Dayniile ayaa waxa ay ka tirsan tahay 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waxaana ku yaala xeryo military oo ay ka mid yihiin kuliyadii Jaalasiyaad, xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumo kale oo ay deganaan jireen ciidamadii dowladdii hore ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Hadalka Mustafa Dhuxulow ayaa hadalhayn weyn ka dhex abuuray baraha bulshada ee Soomaalidu ku wada xiriirto, wuxuuna noqday hadal fasiraado kala duwan markaasi laga bixiyey.
Ugu dambayntiina, baarlamaanka dalka Masar ayaa soo jeediyey in la ansixiyo qodob dhibaato weyn ku ah diinta Islaamka. Soo jeedinta ah oo ay aad uga yaabeen dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalka Masar ayaa waxaa xildhibaanada soo jeediyey ka mid ah Xildhibaan Maxamuud Bader. Xildhibaanada ayaa dugsiyada Qur-aanka lagu barto ku sheegay meelo laga soo saaro waxa ay ugu yeereen xagjirnimada, iyaga oo u soo jeediyey wasaaradaha hawshoodu tahay arrimahaasi inay albaabada isugu laabaan dugsiyada Qur-aanka ee dalka Masar. Qoraalka ay soo saareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Masar waxa ay ku sheegeen in manaahijta laga dhigo dugsiyadaasi ay mamnuucayaan arrimo badan oo ay u arkaan xalaal, sida heesaha, isdhexgalka ragga iyo dumarka iyo arrimo kale. Dadweynaha Islaamka ah ee ku sugan daafaha adduunyada ayaa si weyn uga hor imaaday tallaabada ay soo jeediyeen baarlamaanka Masar oo ah mid markaasi aan laga filayn oo markaasi liddi ku ah shareecada Islaamka. Arrintan ayaa muujinaysa dagaalka lagu soo qaaday diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ee ku nool waddanka Masar, waxayna muujinaysaa wejiga dhabta ah ee maamulka afgembiga uu ku haysto Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar. Al Siisi oo ahaa taliyihii ciidamada xoogga Masar ayaa dalkaasi afgembi ku qabsaday markii uu jagada markaasi ka xoogay Maxamed Mursi oo maalin cad ay doorteen shacabka reer Masar. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayso wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.